Ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa ka horyimid go-aankii golaha xilgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay 30kii bishii Julaay ama bishii toddobaad ee aynu soo dhaafnay sanadka 2020 ku ansixiyeen shan xubnood oo la filayo in golaha adeega garsoorka ay ka mid noqonayaan. Ururka qareenada ayaa waxa ay sheegeen in hore laba xubnood oo ay u gudbiyeen laga tegay, taasina ay ka hor imaneyso sharciga dalka. Warmurtiyeedka ay kulankooda ka soo saareen ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Abukaate Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Halkan waxaan ugu soo gudbinayaa saxaafadda war murtiyeed ku saabsan magacaabistii sharci darrada ahayd ee shanta xubnood ee ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka. War murtiyeedkan waxaa soo saaray Ururka Qareennada Soomaaliyeed. Kulamo xog waraysiya oo ay yeesheen guddiyada fulinta ururada qareennada dowladda, dowlad goboleedyada iyo guddiga fulinta Ururka Qareennada Soomaaliyeed, kuna qabsoomay magaalada Muqdisho iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ayaa looga arrinsaday magacaabistii sharci darrada ahayd ee xukuumadda xilgaarsiintu ku magacaawday shan xubnood oo lagu sheegay inay ka mid noqonayaan golaha adeega garsoorka. Sidoo kale, kulan ay ka soo qayb galeen xubnaha Ururka Qareennada Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho oo maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bisha sideedaad 2020-ka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha ururka iyo kaalinta qareennada Soomaaliyeed ku yeelanayaan arrimaha garsoorka. Kulamadan iyo shirarkan qareennadu waxay daba socdaan war saxaafeedeedyadii ka soo baxay ururka qareennada ee looga hor yimid habraacii magacaabista xubnaha golaha adeega garsoorka ay ku ansixisay xukuumadda xilgaarsiinta. Haddaba, dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa shirarkaas ka soo baxay war murtiyeedka soo socda. 1, ururka qareennada Soomaaliyeed iyo guud ahaan sharci yaqaanada dalku waxay garowsan yihiin ahamiyadda golaha adeega garsoorka u leeyahay madax bannaanida, tayada, hufnaanta iyo xaqsiinta hay-adaha garsoorka iyo kaabayaashooda. 2, ururka qareennada Soomaaliyeed waxauu soo dhoweynayaa dadaal kasta oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga golaha adeega garsoorka oo lagu magacaabayo xubnaha golaha adeega garsoorka. 3, ururka qareennada Soomaaliyeed wuxuu ka soo horjeedaa habraacii sharci darrada ahaa ee loo maray magacaabista shanta xubnood ee ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka oo ay xukuumadda xilgaarsiintu ku meelmarisay shirkeedii dhacay 30kii Luulyo 2020-ka. 4, ururka qareennada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in magacaabista xubnaha golaha adeega garsoorka loo maro habraaca ku xusan qodobka 109A faqraddiisa labaad xarafka da ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka lixaad faqradda koowaad xarafkiisa e ee sharci lambar 28 soona baxay 8dii Luulyo 2014-kii, kaas oo loo yaqaano sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka. 5, ururka qareennada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in la dhowro madax bannaanida garsoorka iyo garsoorayaasha, sidoo kalena hay-adaha dowladdu ay ilaaliyaan sarreynta sharciga. 6, ururku wuxuu ku baaqayaa in xubnaha ka imaanaya bulshada ay noqdaan dad ku xeel dheer shareecada iyo qaanuunka. 7, ururka qareennada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda xilgaarsiinta in ay ilaaliso sharciga, sidoo kalena aysan ku degdegin go'aanada masiiriga ah iyo kuwa caqabadaha iyo culayska ku keeni kara xukuumadda la magacaabi doono. 8, ururku wuxuu ugu baaqayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aanun ansixin xubnaha ay magacaawday xukuumadda xilgaarsiinta, maadaama aan loo marin habraaca waafaqsan dastuurka dalka iyo sharciga golaha adeega garsoorka. 9, ururku wuxuu bogaadinayaa dhammaan dhinacyada ka hor yimid islamarkaana ka dhiidhiyey habraacii sharci darrada ahaa ee xukuumadda xilgaarsiintu ku magacaawday shanta xubnood. 10, ururka qareennada Soomaaliyeed isagoo la tashanaya ururada qareennada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka wuxuu u gudbin doonaa golaha guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka labada xubnood Ee ka imaanaya qareennada si waafaqsan dastuurka iyo sharciga Golaha Adeega Garsoorka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.